Program yahay waxyaabaha oo laka baraday training laka qabday sida humanitarianka iyo wariyaalka inta shaqeyn yahay muhiimadda doorka taasa la siiyay ini la bar lanka wariyaha ee news ka mid ay meel raayos ee news ka mid ay humanitarianka oo meel raayos naftirkiiba humanitarianka ka mid ay trainingan 40 bilood dareeri la siiyay. Eed iyadan ka mahadsantiin, casharo badan iyo faa'iido badan yaa ka qaadatan. Kulley meel dad badan ka hadaleen waxyaabihii laha mari iyo waxyaabihii laka faa'iiday reedmanka nagado maadaama waqtan ahaay. Eed iyadan ka mahadsantiin. Geega oo bilo oo Abriil eh marka mayba laha daabacay buugaagtii oo mayla raayus liinka talagalay bahda saxaafadda iyo humanitarianka sidii wada shaqeeyeen trainada laha kasiyay cashar laha ka bii jiray iyo laha daawacay juhdi badan iyo may la geliyey waqti badan. Marka buugaagtii ona ninsheeni geeg iyo xafladii iyo qabna marka geega ninka kii trainingkii marka mayba siin sheegna buugaagtan may waaye Soomaalida guud lahjadi shal hadalaayan, laakiin may leedahay Soomaalida maay maxaa tiriyo buugaagtan mayba laha kuhelay oo juhdi la geliyay oo awaamiirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagoo la fuliyo sanadkii hore oo lagu qobaday madaxtooyada inay afka maayiga la abtugo. Marka saas dartee may juhdi la geliyey hadda ini buug maay maxaa tiri ka shal qoran ini la hasiin daabac oo dadka lan walba afka kiija ini wala ka deersiye. Marka taasa faa'iido weyn dowladana kama hadayaan maadaama iyo meel raayus ini afkaasaytii la abtugo iyo hasaareen buugaagtan buugaag oo dhaxal dhaxaltooye ow. Marka mayba la jeeyi doona goobo waxbarashada iyo meelooyin kale oo educationka ka saabsan. Tiidiya kale mayba faa'iidan ee siiba weriyaalka xarumo oo TV-da iyo saxaafadda iyo ini la jeey iyo meel ay jeeyaan haddii Ilaahay era. Mayba kaloo eed eedan jeena iskuulaadkan in la jeey dadkii saxaafadda baradowsiyo baradan maadaama lamada luuqdood qoran maay maxaa tiri bay dadka maayga ka hadalow lahajadiyo ini la abtugi oo meel raayus iyo ka faa'iideysadaan waana qoranya. Marka eed eedan kama hasantiin hadal badan saasee maqab. Marka walay hadal ee dadkii hortay horeeyeen ba hadaleen. Eed eedan kama hasantiin xafladeena geegantan inkiranta haddii Ilaahay.
Mayba horta Ilaahay mahadiis eh barnaamijkan oo eed iyo eedanka ka bogaadiyaane. Barnaamijkan kaliya mahayna tababar, barnaamijkan wali suurtageliyey ini tababarkii dadka deegaanka la sii hatana laka hirgeliyey ini afka maayka lahaka qora oo lahaka diyaariy. Marka wali fadee ini halko bejsin akhriya oo walay tababarkii un haka qaadani soo Ingiriis ayi af maayksay ka akhriyo. Chapterka koowaad mase ciwaanka koowaad way baleeyaa may ay barnaamijka Aasaaska Nololo. Ujeedka barnaamijka Aasaaska Nololo yaa way ayaa ani warar lansuubi. Ujeedka barnaamijka Aasaaska Nololo yaa way ayaa ani warar lansuubi waana la deersiiye dadka masiibada bini'aadamnimo saameyti salin badbaadiye naf waana lan yaraaya dhibaatada. Sidee barnaamijka isbeddel fayla ansuubiye koraan markii dhiyaan aafooyinka dabiiciga ah? Dadka way madiibo anbaahdayaana jawaabo la xiriira su'aalo aasaasi ah. Mataal may eyi, may dhiyi, intee ku helaana walla aama, meelo jiifada ii biyo, see naftayna an badbaadsada korna, see dadka dhaawac ameen liinkaalmeeyo kora, see liinku horseeda kora faafowka cudurrada, may suubiyaana hooba qof qoys ah la waaye. Intaas wali malaya inaysan xasuusataan Ingiriiskiisho. Marka waybaa eed iyo eedanka bogaadiyaane ini luuqad la fahmo kora oo tii oo dadka dhaladeen eh hatu laha ka qori tababaradana hatu kureed insha Allahu buugan ku qaado doon. Eedan mahadsantiin.
Ee USAID miyaa taageerasi barnaamijyadu intuus dareeran walyaabo badan ku faa'iideysana sida lifeline-ka, isdhexgalo ku meeleeraayo wari dadka wariyaalka iyo dadka oo humanitarian actorska oo hay'adaha ka shaqeeyaan walyaabo badan ku faa'iideysana. Geegina eedan ka faraxsan shucuurtay meh koogu kor maadaama walaa waxbarani Buugaag iyo ku qoran yihiin af Soomaaliya nala guddoonsiyahay. Marka BBC Media Action iyo hay'adda Maafo eedan mahadsantiin lahaa. Tababaradan waxaa taw aqoonta wariyaalka hor lanka qaado iyo hay'adaha la iska dhex darow. Marajeeyo intii geegale ka kaa doonto may barajeeyay in marar kale hanagadan waanaanin badi. Eedan mahadsantiin.
Eed iyo eeda mahadsantiin.
Inay barnaamijkan oo laskaga tababaray Lifeline programming aan ku qeyb qaadaday. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadlahay oo nasiib inka dari hatana Ilaahay mahadlay oo hanay dhammaay barnaamijkaas oo muddo 4 bilood eh socday. Tababarkii Lifeline programkii hanay dhammaaday, geed gabagabadiisa roogna. Walay afartii bilood lahana baraay oo daabacan yeelani wareejiyahaya, iyadoo weliba eed lahan fududaaye oo af ka ayo iyonay afka maxaa tiriga maa iyo maxaa tiriba laha ka diyaaray. Marka barnaamijka Lifeline Program, si saaxiibadii hordhaan u sheegeen, way bahay barnaamij oo ugubka ee deegaanadan oo eedlinka ka baahanayay. May weelay una manay sharbahanayn madii hore news iyo Lifeline Program. Hunta haddii un humanitarian Lifeline Program sakale kasaani markii hore, laakiin markii meediyaha la rooga macna eed eed in weyngaa leeyi, macnahaas oo ka saabsan ani u samay la eraay an hayna shaleedii war la sheegaw, war laha gudbiyaw, baahi meel ku dheedi mise dhibaato meel ku dheedi shaleedii laha gudbiyaw an hayna oo eyi ini barnaamijka haado barnaamij horta dhihi oo may la eraay accuracy eh, isla markaana xaqiiqo ka dhisan, lanka waryaha ha gudbiyawna ha ku qaadadaw qofka dhibaatada ka dheedi oo primary source-ga eh, isla markaasna linku baahanyi baahidaas mise dhibaatadaas meelo jarta inay marxalado stage lahaato oo laku gudubna lin baahanyi ilaa laku deeraw coverage processka lin mara fadi iyo waaj mas'uuliyadda ku saaran lanka waryaha eh iyo lanka humanitarianka eh iyadana ninka tababari. Wala muhiimadda ka weyn barnaamijka lahayn waliba waa aha inay horta wariyaalka iyo lafdhabarta oo Lifeline programka mise lafdhabarka bulshadaba mise nafa la badbaadiya hobleer tiirka koowaad humanitarianka kii tiirsha koowaad inay wariyaalka yihiin, isla markaana aan baahanyiin inay oo humanitarianka dadka ka shaqeeya iyo wada shaqeyn lahaadaan sidii marka coordination u sameyn lahaayeen iyana talada iyana la sii. Walina rajeeyay inay oo platformkaas oo hataba laka kulumi iyo usanagada koo dadka hor inay isla shaqeeyaan iska hirma mashruuc hata tababarkii hanay dhammaaday, laakiin wali ku codsadaane hay'adaha taabageliy tababarkan oo Media Action iyo Madfo iyo USAID oo maalgelintiisa la haytiba barnaamijkii ini intalninku hirna dadka kooban hata barnaamijka qaadadeen. Wariyaalka deegaanka rogaan eedan balaaryin, dadka hay'ado samfalka shaqeeyan eedan balaaryin. Tababarka wali kuma tahayay ini coordination isla weeldhadaan wariyaalka seeka weeldhadaayan. Wali talooyinka la jeeda wali ini bala kalastarada ku qeyb galo koraan ini sida oo hay'adda OCHA oo kale mase wasaaradda masiibooyinka oo kale iyo wariyaalka kulamadii ku qeyb galo koraan. Marka taas ini intii laku dhabayo laku suurta geliyaw barnaamijkii laku shaqeeyo oo faralin ku qaadna oo ujeedkan kuwiinay laku lahayn laku saldeeraw. Una naftarkayna hadda 4 bilood lahana tababaray, laakiin waa lukaa weli ini walnin kusii dhamiyin. Eed eedan mahadsantiin, waa intan ku mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala barnaamijkani suurtageli kasokow hay'ado Madfa iyo Media Action iyo hay'ad USAID oyoona maalgeliyaasiina. Eedan ku mahadnaqay dhammaan intii ha ku qeyb qaadatay barnaamijyadan, intii nin fududayti kulligiina. Salaamaha, asalaamu calaykum.